Ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa gacanta ku soo dhigay sargaal muhiim u ahaa Jabuuti oo ka dagaalamayay duleedka magaaladaasi, kana mid ahaa jabhadda Beesha Ciise ee sida weyn deegaankaasi uga dagaalamaya. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay soo qabteen gaari nooca dagaalka ah oo loo yaqaano Cabdibilaha. Sargaalkan oo ka mid ah ciidamada difaaca Jabuuti, kana mid ahaa saraakiisha kuwooda ugu muhiimsan ee sida weyn uga mid ahaa ciidamada dowladda Jabuuti, hase yeeshee muddooyinkii dambe ka dagaalamayay deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada Saylac iyo Lughaya. Ciidamada Somaliland ayaa sargaalkan gaadiga u watay iyo ciidamo la socdayba waxa ay keeneen magaalada Saylac. Halkaas ayaa la sheegay in lagu wareejiyey maamulka gobolka Awdal, iyaga oo maamulka ay qorsheynayaan inay usii gudbiyaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidamada jabhadda Ciise iyo kuwa Somaliland ee ku dagaalamaya deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada Saylac iyo Lughaya, ayaa xiisadoodu cirka isku sii shareersay. Marba marka ka dambeysa ciidankan ayaa deegaankaasi looga dareemayaa iyaga oo sameynaya hub uruursi xoogan, dhaqdhaqaaqyo military iyo in deegaankaasi ay si toos ah uga sii laba jibaarayaan qorshayaashooda. Ciidankan ayaa lasoo xaqiijiyey in qaarkood ay ku jiraan ciidamo kamid ah kuwa Jabuuti oo kasoo tallaabay xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Muddooyinkii dambe ayay ciidamadan si weyn ugu soo qulqulayeen deegaankan, waxaana tallaabadan si weyn loo hadalhayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay oo wacad ku maray inay qaadayaan mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa oo military oo ay kusoo gabagabeynayaan ciidamada jabhadda Ciise. Hase yeeshee ciidankan ayaa haysta hub aada u culus, gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan iyo saanada military. Ciidamadan waxay helayaan gurmad aada u xoogan oo kasoo gaaraya dhanka Jabuuti, sida ay xaqiijinayaan ila sirdoon oo Somaliland ah. Saraakiisha ciidamada ayaa si weyn loo xaqiijinayaa in ay sii kordhayaan xaaladoodu marba marka ka dambeysana deegaankaas ayaa laga dareemayaa in dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan qorshayaashooda kuna muujinayaan xaaladaha kala duwan oo deegaankaasi ah. Ciidamada Somaliland ayaa si weyn deegaankaasi ugu qulqulaya. Waxaa deegaanadaasi la geeyey ciidamada booliiska, kuwa militariga, ciidamada sida gaarka u tababaran ee loogu talagalay rabshadaha iyo ka hortagga weerarada ee jabhaduhu ay sameeyaan. Somaliland ayaa sheegtay inay xaqiijinayso ammaanka guud ee deegaanadaasi, si gaara deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Ciidamada sida weyn halkaasi loogu daabulayo ayaana ah ciidamo ay ugu talagashay dowladdan in ay si toos ah ee halkaasi uga sii ambaqaadaan qorshahooda, waxaana sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa in dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan dhaqdhaqaaqyadooda military, si weynna ay deegaankaasi uga sii ambaqaadayaan. Saraakiisha ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa sii laba jibaaraya qorshayaasha waaweyn oo deegaankaasi ah. Waxaa muuqanaysa in marba marka ka dambeysa ciidamada halkaasi ay gaarayaan. Isku dhacyada ilaa iyo maalintii shalay ayaa ahaa kuwa kokooban, inkasta oo mar kale dagaalo qaraar ay dib uga qarxeen aagga deegaanka ee Biyo Dhaadheer oo hoos yimaada magaalada Lughaya ee gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamadu waxa ay sheegeen in ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqooda deegaankaasina ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo military oo aan inaba caadi ahayn. Waxay tani muujinaysaa, ayaa la yiri, in deegaanku xaaladiisa marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayso. Waxaa la dareemayaa xaalad aan deganaansho ahayn oo colaadeed. Ciidamo ayaa is horfadhiya oo ah ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda Ciise. Sirdoonka Somaliland oo maalintii shalay ku dhawaaqay in la xiray xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ayaa mar kale si rasmi ah u shaaciyey in deegaankaasi waqti xaadirkan uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan inaba caadi ahayn. Waxay sirdoonku sheegeen in ciidamada jabhadda Ciise ay dib usoo laba kaxleeyeen oo ay haystaan hub, gaadiid dagaal iyo saanado military, taasi oo qudheedu muujinaysa in ay sii kordhayaan marba marka ka dambeysa xaaladda deegaankaas iyo sida ay wax ku soconayaan. Saraakiisha ciidamadu waxa ay sidoo kale sheegeen in deegaankaas waxyaabaha ka socda ay yihiin waxyaaba aan indhaha laga fiirsan karin oo muujinaya in ay sii kordhayaan xaaladuhu oo ay deegaankaasi si weyn uga taagan yihiin, taasi oo muddooyinkii dambe muujinaysay in dhinacyadu ay sii laba jibaareen qorshayaashooda ee si weynna ay deegaankaasi ugu muujiyeen. Ciidamo badan iyo saraakiil khibrad sare u leh howlgallada iyo dagaalada ayaa deegaankaasi loo diray.
Waxa ay saraakiishu ku dhawaaqeen in colaadaha deegaankaasi ka aloolsan ay yihiin kuwa u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan ee looga hortago. Waxay sidoo kale sheegeen in tallaabooyinada soconaya waqti xaadirkan ay yihiin kuwa sii kordhaya, marba marka ka dambeysana waxa la dareemayaa colaado kala duwan oo deegaankaasi ah iyo tallaabooyino ay dhinacyadu si gaar ah deegaankaasi ay ugu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in xaaladaha kala duwan oo waqti xaadirkan deegaankaasi ka jira ay kordhiyeen in deegaanadu ay sii kordhaan colaadaheeda, si weynna halkaasi ee laysugu horfadhiyo, iyada oo taasi qudheedu ay tusaale u noqonayso xaaladaha kala duwan ee deegaankaasi ee ka taagan. Saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in ay sii kordhayeen oo ay muujinayeen xaaladaha kala duwan oo deegaankaasi ah, waxaana tani ay muujinaysaa ayaa la yiri in marba marka ka dambeysa xaaladdu ay sii xumaanayso oo ay sii kordhayaan dhinacyada deegaankaasi ah oo muujinaya in si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidamada ayaa muujinaya xaaladahoodii oo ay si toos ah muddooyinkii ugu dambeeyaba la muujinayay deegaankaasi. Waxaa sidoo kale aada loo hadal hayaa in dhinacyadu ay markaasi muujinayaan oo ay soo bandhigayaan xaaladaha deegaankaasi, islamarkaana si weyn loo muujinayo colaadaha deegaankaasi ka taagan oo ah kuwa marka loo eego cirka isku shareeraya oo xaaladda deegaankaasi ay noqotay mid faraha kasii baxaysa. Saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kale sheegaya in deegaanadaasi waqti xaadirkanba ay ka taagan yihiin xaalado colaadeed oo aan caga badan ku taagnayn iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo marba marka ka dambeysa sii kordhaya, kuwaasi dhammaantood waxa ay noqdeen kuwa baasiin kusii shubaya colaada deegaankaasi, muujinayana in xaaladuhu ay sii kordhayaan oo ay deegaankaasi waqti xaadirkanba uu ka taagan yahay mid ka mid ah xaaladihii colaadeed ee abid ugu darnaa. Somaliland iyo Jabuuti hawada ayay isku marinayaan hadallo iska soo horjeeda. Waxaa muuqanaysa in Somaliland ay eedda deegaankaas colaadaheeda oo idilba ay dusha uga tuurtay Jabuuti, halka Jabuuti madaxweynahooda uu sheegay in dadka deegaankaasi ay yihiin dad birmageeda ah, laakiin hub iyo ciidan loo adeegsanayo, taasina Jabuuti aysan indhaha ka fiirsan doonin. Waxay tani tusaale u noqonaysaa ayaa la yiri isku dhacyada Jabuuti iyo Somaliland oo deegaankaasi ka bilaabmi kara. Labada dhinac waxay ku dhawaaqeen in mid waliba xadkiisa uu xirtay, hase yeeshee weli waxaa la dareemayaa saansaan colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, mid walibana ciidamaha ayuu aada usoo dhoobay xadka uu la wadaago kan kale. Jabuuti marka loo eego, waxa ay Jabuuti sheegeen in deegaankaas haddii colaado ay ka dhacaan ay iyagu saameynayaan, maadaama ay xawd wadaag leeyihiin gobolkaas, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga hortagaan, halka Somaliland ay ku caddacoonayaan inay difaacayaan deegaankooda oo jabhado ay ka aas-aasmeen, waa sida saraakiishu ay ku dhawaaqayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.